Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan. Waxaa la yidhaahaa page-keena Cadnaan Ismaaciil Xirsi iyo GYL TV. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa go'aamada ay Jarmalku ay gaareen. Dabcan number one waxa weeyaan magaaladu sidii hore bay ahaanaysaa, ayaamihii hore ay ahayd. Waxaa la yidhaahaa muddadii kordhisun baa lagu daray ilaa iyo bishan koowaad 31-keeda. Hadhow tulana waa la eegayaa bisha 25-keeda haddaan lasii kordhinayo iyo haddaan lasii kordhinayn. Waxay go'aan soo dejiyeen in hal qof oo keliya guriga kugu iman karo amba ziyaarad kugu iman karo. Tiri waxay soo dejiyeen in aanu qofku magaalada amba tuuladu degan yahay 15 kiilo afarta geesood inaanu dhaafi karayn, ilaa hadduu yahay qof shaqo tegaya amba magaalo kale ka shaqeynaya. Weliba sharadka taa lagu xiray kilometerka waxa weeyaan waa inay magaalada amba gobolka aad degan tahay dadka xanuunsanaya aanay dhaafin 200 oo qof xanuunsanaya maalintii. Hadday ka yar tahay markaa xeerkaasi ku qaban maayo. Waxaa kale ay yidhaaheen waxaan ku biloobaynaa irbadii coronavirus dadka waaweyn iyo dadka ka shaqeeya dhakhtarada 3da bilood ee ugu horeysa. Waxaa kale ay yidhaaheen qofka safar ka imanaya waa in uu galaa la koranteeya amba uu sito warqad caddaynaysa inaanu korono qabin, meeshuu ka yimi uu kasoo qaatay. Iskuullada dabcan leen iminka qaraar rasmiga ma laga gaarin, laakiin waa iska bandow ayay iska tahay ilaa bisha 31-keeda. Laakiin dariiqada wax lagu baranayo amba dariiqada dadka iskuulka ay ku tegayaan waxay ku xiran tahay magaalada qofka uu degan yahay. Ama internet ahaan, online ahaan buu wax ku dhiganayaa, mise waxaa la yidhaahaa gurigu iska joogaya. Waxaa kale ay yidhaaheen dadka matalan waalidka shaqaynaya oo caruurtiisu ay xanuunsato, berigii hore waxaa loo ogolaa 10 cisho oo fasaxa inuu qaato, laakiin iminka waa loo kordhiyey, waxaa loo dhigay 20 cisho. Hadduu inankaagu xanuunsado, 20 cisho ayaa xaq u leedahay in aan fasax lagu siiyo oo dowladda dhinaceeda ay ka bixisay. Insha Allah waxaan jeclahay intaas aan soo gudbiyey inay wax faa'iida inay keento. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo share insha Allah noo siiya oo Soomaalina u gaarsiiya insha Allah wararka maanta na soo gaaray.